Magaalada Jabuuti waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay tiir-dhexaad u tahay dhaqaalaha iyo maamulka Jabuuti, waxaana ku yaala kaabayaasha dhaqaalaha kuwooda ugu muhiimsan. Magaalada Jabuuti waxay ku taallaa gacanka Tajuura ee xeebaha Badda Cas iyo agagaarka marinka Baabulmandab, waana mid ka mid a magaalooyinka ugu istiraatiijisan kuna loolamaanka agdhowaanshiyaheeda dalalka ugu awoodda badan dunida, iyaga oo aaminsan in qofkii ku leh Jabuuti saamayn uu yahay qof saamayn ku leh marin biyoodka Baabulmandab. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa taariikhda mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan geyiga Soomaalidu degto, ahna magaalada koowaad ee dalka Jabuuti. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ka hor intuusan gumaysigii Faransiisku soo gelin dhulka Soomaaliyeed dhammaadkii qarnigii 19aad, magaalada Jabuuti waxay ahayd tuulo yar oo ka bilaabata agagaarka xaafadda Amboli, oo ah xaafad qadiimi ah oo lagu xusay buugaagta Giriigii hore iyo kuwii sahmiyayaashii Carabta ahaa ee geyiga Soomaaliyeed soo gaaray wakhtiyadii ku aadanaa bilowgii taariikhda miilaadiga. Agagaarka Ambuli waxaa xilliyadii hore loo yaqaanay magaca Kambali ama Kambale. Al Idriisi oo ahaa sahmiye iyo qoraa juqraafi ayaa dukumentiyadii uu ka sameeyey khariidadda Badda Cas sannadkii 1192dii miilaadiga waxa uu Ambuli ama Kambali ku sheegay in ay tahay magaalo yar oo ku taalla koonfur bari xeebta Badda Cas dhanka Baabulmandab. Inkasta oo ay ku taallay marin muhiim u ah isku xidhka Badda Cas, doomaha ganacsiguna sii mari jireen, haddana ma ahayn meel xadaarad aad u weyn leh sida Zaylac iyo Berbera oo juqraafiye ahaan u dhow Jabuuti. Qarnigii 13aad ee miilaadiga waxay muddo ku dhow 10 sano xarun u ahayd sahmiyayaal Talyaani ah oo safarro ku mari jiray xeebaha bariga iyo geeska Afrika, waxayna Ambuli u ahayd halka ay doomaha sahanka ah ka rartaan, marka ay safarrada ka soo laabtaanna ay saldhigtaan. Sannadkii 1862dii ayuu gumaysigii Faransiisku ku soo degay xeebta Obokh ee ku taalla waqooyiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Muddo markuu halkaa joogay ayuu sannadkii 1888dii u soo guuray Jabuuti. Gumaystaha ayaa markii hore hadafkiisu uu ahaa in Jabuuti ay noqoto goob uu ka ilaaliyo shixnadaha u kala gudbaya maxmiyadihii Faransiiska, si gaar ah fariisimaha ciidanka Faransiiska ee Bariga Dhexe, Eeshiya iyo xeebaha Badweynta Hindiya. Halka loo yaqaano Coombaado oo ah dhul xeebta saaran ayuu Faransiisku kula shiray odayadii Ciisaha iyo Cafarta, wuxuuna kula heshiiyey in uu halkan dego. Inkasta oo uu heshiis dhex maray odayadii deegaanka iyo Faransiiska, haddana waxaa jiray dad diidanaa oo aad uga soo horjeeday in gumaystuhu cagaha soo dhigaan dalka. Halgankaasi bilowga ah waxaa hormuud u ahaa nin la odhan jiray Faarax Xaad oo muddo badan dagaal la galay Faransiiska, isaga iyo dhallinyaro la socotay. Aad ayuuna uga biyadiiday heshiiskii Jabuuti lagu keenay gumaystaha. Jabuuti markaasi waxay ahayd dhul xeeb ah oo bannaan oo aan wax ilbaxnimo ah ka jirin marka laga reebo agagaarka Ambuli oo wakhtigaasi u ekayd degmo sii duugoobaysa. Marsada Jabuutina ma ahayn meel dhaqaaq badan uu ka socdo marka la barbar dhigo deegaanada xeebta saaran ee ku dhow Jabuuti. Faransiiska ayaa dhisay guryo uu dejiyo askartiisii iyo dhowr xarumood oo maamul ahaan uu u diyaarsaday si uu xeebta uga agdhowaado. Kadibna waxaa bilowday in dadkii degganaa tuulooyinka u dhow ay guryo ka samaystaan Jabuuti, sidaana ay ku noqoto muddo gaaban gudaheed meel camiran. Muddo 10 sano ah markii uu Faransiisku degganaa magaalada ayuu Itoobiya heshiis kula galay in uu dhiso jid tareen oo badeecadaha u kala gudbiya Jabuuti iyo Addis Ababa. Ganacsatada Itoobiyaanka ah ayaa markii hore doomo yaryar kala soo degi jiray agagaarka gacanka Tajuura. Safarka dhulka oo la adeegsan jiray awrta ayaa qaadan jirtay muddo 6 isbuuc ah in uu ku gaaro Addis Ababa. Si loo dardargeliyo ganacsiga kala dhexeeya Itoobiya ayuu Faransiisku bilaabay dhismaha qad tareen oo Jabuuti ku xidha Addis Ababa sannadkii 1897dii. Khadkan oo ahaa mid hal dariiq ah ayaa laga dhisay masaafo dhan 785 kilomitir oo 100 kilomitir oo ka mid ah ay tahay gudaha Jabuuti, waxaana dhismihiisa la dhammaystiray sannadkii 1917kii. Inkasta oo xilliyo badan ay isku khilaafeen Faransiiska iyo Itoobiya, haddana ugu dambayn waxaa lagu heshiiyey in.
Inuu noqdo il dhaqaale iyo iskaashi dhex mara labada dhinac. Sidaasi ayayna Jabuuti ku noqotay maxmiyad muhiim u ah gumaystaha Faransiiska. Horumarka degdega ah ee Jabuuti ay gaartay ayaa keenay in ganacsigii Zaylac uu intiisa badan u soo wareego dhanka Jabuuti. Zaylac ayaa ganacsiga ugu badan ka heli jirtay Harar, oo alaabaha u socda ay ka soo degi jireen Zaylac. Jabuuti ayaa soo jiidatay ganacsatadii Harar ee bunka ka dhoofin jiray Zaylac, sidaasi ayayna ku noqotay goob ganacsi oo ay dad badani u soo guureen xaggeeda. Culayska ugu badan ee Jabuuti ay wajahaysay wakhtigaasi ayaa ahaa in uu weli tartan adag ku hayay magaca weyn ee magaalada Cadan, oo ahayd dekad aad u shaqaysa, muhiimad badanna u lahayd Ingiriiska oo Faransiiska tartan kula jiray. Faransiiska ayaa si uu Cadan meesha uga saaro waxa uu ballaarin ku sameeyey dekedda Jabuuti, oo wakhtigaasi ahayd mid yar oo aan qaabili karin shixnadaha badan. Bilowga dagaalkii labaad ee dunida, markii laga awood batay dowladdii Faransiiska, waxaa duulaan lagu qaaday maxmiyadihii uu lahaa si meesha looga saaro. Ciidanka Talyaaniga ayaa duqayn xooggan ka geystay Jabuuti, waxay burburiyeen guryihii shacabka. Sidoo kale dhinaca badda ayay cunaqabatayn ka saareen. Markii ay baxsadeen saraakiishii Faransiiska ahaa ee Baariis taabacsanaana, waxaa maamulka Jabuuti la wareegay koox Faransiis ah oo taageersanaa Talyaaniga iyo Jarmalka. Waxaa arrintan ka carooday ciidankii Ingiriiska ee fadhiyey Cadan. Waxay iyaguna markooda duqayn ka geysteen Jabuuti si ay meesha uga saaraan kooxdan cusub ee Faransiiska Naasiga taabacsan. Ingiriiska ayaa sidoo kale mar kale go'doomin ku sameeyey dekedda Jabuuti si looga ilaaliyo in ay wax gurmad ah soo gaaraan kooxda magaalada la wareegtay. Kooxdan cusub ayaa tacadiye u geysatay shacabkii reer Jabuuti. Waxay ahaayeen kuwo ka arxan daran gumaysigii hore. Muddo sannad ah ayayna Jabuuti dhexda uga jirtay colaado dalal shisheeye u dhexeeya, ilaa ugu dambayn uu maamulkii hore ee Faransiisku soo laabtay. Dagaalkii labaad markii uu dhammaaday, Jabuuti si la mida dalalkii Afrika ee gumaysigu xoogga ku haystay, waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xornimadoon ah oo lagu doonayo in shisheeyuhu maamulka dalka faraha kala baxo. Halgankan waxaa hogaaminayay dhallinyaro uu ka mid ahaa Maxamuud Xarbi. Faransiiska ayaa markii uu adkaysan waayey dhaqdhaqaaqyada xornimadoonka ah, waxa uu Jabuuti ka dhisay xukun daakhili ah oo isaga hoos taga, balse maamulka intiisa kale ay reer Jabuuti leeyihiin. Bilowgii lixdameeyadii, markii inta badan dalalka Afrika ay xorriyadda qaateen, waxaa aad sare ugu kacay halgankii xornimadoonka ahaa ee reer Jabuuti. Sannadkii 1966-dii waxaa Jabuuti booqasho ku yimid madaxweynihii xilligaasi hogaaminayay Faransiiska, Charles de Gaulle. Shacabkii ayaa kala hortegay bannaanbaxyo lagu diidan yahay joogitaanka ciidamadiisa, waxaana lagu soo dhoweeyey bannaanbaxyo rabshado wata. Ciidankii gumaysiga oo ka carooday arrintan ayaa rasaas ku furay shacabkii bannaanbaxayay, dad badan ayayna ku laayeen fagaaraha. Kadibna waxaa bilowday cadaadis iyo in magaalada lagu soo rogo bandow lagu xayirayo dhaqdhaqaaqa shacabka. Muddo kadib markuu xamili waayey cadaadiska shacabka, ayuu Faransiisku oggolaaday inuu dadka afti ka qaado lagu ogaanayo in ay rabaan inay xorriyad qaataan iyo inay ku sii hoos jiraan maamulka Faransiiska. Sannadkii 1967-dii ayaa afti laga qaaday reer Jabuuti. Faransiiska oo aan rabin in uu baxo, aftidana maamulayey, ayaa ku dhawaaqay in natiijadu noqotay 60% oo u codaysay in ay Faransiiska ku hoos jiraan iyo 40% u codaysay in ay xorriyad qaataan. Dadkii shacabka ahaa ayaa aad uga carooday natiijada la musuqay, waxaana dhacay iska horimaadyo aad u adag oo dhex maray gumaystaha iyo shacabkii diidanaa sida uu aftida u musuqay. Halgan dheer kadibna, sannadkii 1977-dii ayay Jamhuuriyadda Jabuuti xorriyaddii ka qaadatay gumaystihii Faransiiska, waxaana caasimadda dalka noqotay magaalada Jabuuti. Markii xorriyadda ay qaadatay Jabuuti, Faransiisku si toos ah ugama guurin dalka. Waxa uu magaalada Jabuuti ku dhaafay qayb ka mid ah ciidankiisii oo weli saldhigyo ku leh gudaha magaalada. Guutada shanaad ee ciidanka dibadda Faransiiska ayaa saldhig ku leh Jabuuti, joogitaankoodana waxa uu ka mid ahaa heshiisyadii ay wadagaleen Jabuuti iyo Faransiiska markii xorriyadda la siinayey Jabuuti. Ciidankan ayuu Faransiisku ku sheegaa in ay qayb ka yihiin difaacidda Jabuuti, sidoo kalena wada shaqayn dhanka gaashaandhigga ah ay la leeyihiin ciidamada dalka. Xorriyadda kadib waxay Jabuuti noqotay magaalo dhaqaale ahaan kobac samaynaysay. Waxay yeelatay mid ka mid a dekedaha ugu muhiimsan qaaradda Afrika.
Dekedda Jabuuti ayaa waxaa ka soo dega xaddiga ugu badan ee badeecadaha dhanka badda uga soo dega dalka Itoobiya, halka ay sidoo kale magaaladu leedahay ayraboot caalami ah. Dadka saadaasha horumarka sameeya ayaa qarnigii 21aad saadaaliyey in Jabuuti noqon karto magaalo horumar ballaaran samaysa sida Dubay iyo Singabuur, marka loo fiiriyo jaaniska weyn ee ay leedahay iyo meesha ay ku taallo oo ah bar muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Jabuuti waxay isku tahay magaalo iyo gobol. Waa mid ka mid a lixda gobol ee ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinacyada waqooyi iyo bari waxaa ka kala xiga gacanka Tajuura iyo gacanka Cadan, koonfur iyo galbeedna waxaa ka xiga gobolka Carta. Maamul ahaan gobolka Jabuuti waxa uu u qaybsamaa saddex waaxood oo kala ah Rastika, Buulaas iyo Balbala, wuxuuna ka kooban yahay 31 degmo.